Hadduu rabo qofku inuu marka ahalkiisu uu hagaagsanaado oo uu fiicnaado, waa sida qof walba jecel yahay, qof walba suu jecel yahay dadkaagu inay dad fiican noqdaan, adduun iyo aakhira waa ku fiican ay noqdaan, akhlaaq wanaagsan, salaadaha ku fiican, cibaadaadka ku fiican, tarbiyo wanaagsan ku fiican. Haddaba waxaa isku daydaa tillaabooyin muhim ah oo aas-aas ah inaad qaadid oo la timaadid. Marka koobaad waxay ka bilaabane intaadanba guursan qofkii aad nolosha la noolaan lahayd inaad dooratid oo raadisid. Ikhtiyaaru zawjati saalixa, in la raadiyo haweenay saalixada oo wanaagsanna waa min addiin weeye. Nebigaan amray sal ly slam, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Aqraadda dumarka loo guursado nebigu markuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna amray midda diinta u saaxiibka ah, waayo diintu way baaqi ahaanaysaa, quruxdu way dhammaan. Haddii mansab iyo jego ay ka soo jeeddo waxa laga yaaba waxaas inay dhammaadaan, maalku waa dhammaan, laakiin waxaa baaqi noqonaya oo nolosha kugula baaqi noqonaya waa diin. Qofka in laga bilaabo. Walidaalika haweenay saalixad ah nebigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam adduunyadan raaxada taallaba inayba tahayba almar'atu saalixa. Addunya mataac wa khayru mataaci addunya almar'atu saalixa. Adduunyada raaxadeeda waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan waa haweenayda saalixada. Ilaahay bari inuu mid saalixada Ilaahay kugu aadiyo, Ilaahay kugu arsaaqo, asbaabaheedana la imow oo salaaxa iyo wanaagga adigu raadi oo la imow. Ilaahayna bari mid wanaagsan Ilahay inuu kugu aadiyo. Qabiil ha ku raacin, qurux ha ku raacin, maal ha ku raacin, mansab iyo jeega ha ku raacin. Waxaad ka bilowdaa shardigaaga aasaasiga ah inuu ahaado addiin. Wixii kaloo ziyaadahu Ilaahay kugu dara waa fadlu min Allahi yu'tiihi man yashaa, laakiin faad ku didaa. Haddaad niyad wanaagsan u leedahay Ilahay waa ku waafajinaya. Hadday horay kuu dhaaftay fursaddaas oo hooyada guriga kuu joogtaa aysan salaax iyo wanaag aadan ku dooranin, hadda waxaa kula dadaashaa ayadu inay noqoto qof khayrka iyo wanaagga ku xiran oo salaaxa iyo wanaagga ka qayb qaadata inay noqoto kula dadaal. Tillaabada labaad, reerkaasi markuu dhismo waxaa imaanaya haddii Ilaahay ku arsaaqo awlaad, waxay ka bilaabanaysaa khudwada koobaad alikhlaas fi tarbiya, alikhlaasu lilah. Maxaa yeelay camalkan qofku samaynayo tarbiyada ilmaha ah waa cibaado, Ilaahay baa ugu dhowaanaysa. Waa inuu Ilaahay dartii kaa yahay oo qaradkaagu uu yahay ilmahaani intay naftooda anfacaan oo diinkooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda iyo aakhiradooda dad dareemo oo fahmo inay noqdaan, Ilaahay waajibaadka uu saaro inay dareemaan oo fahmaan, inay waajibaadka Ilaahay gutaan, kuwa addoommadu ku leeyihiin ay gutaan. Waxay ka imaanaysaa ikhlaas inaa ula timaadid tarbiyada koobaadbaba, inaysan kaa ahayn ammaanha lagaa sheego iyo hebel waa ka ilmo fiican yahay, hebel iyo waa ka ilmo fiican yahay aysan ahayn, ee Ilaahay dartii ay kaa tahay ilmahaani naarha ka badbaado. Waa camal qaali ah oo muhima ikhlaaskaas. Kaa markaa la timaadid, Ilaahayna ilmihii ku siiyo, ilmihiina ay gaaraan waxbarasho. Khudwada kaleoo saddexaadoo raacaysaa waxa weeye inaa ilmihii oga caado dhigtid cibaadaadka iyo salaadaha iyo sadaqada iyo khayrka inay yimaadaan. Waa inay u caado lahaadaan, waa inay dhaqan ahaan ugu tarbiyaysaa inuu caado ka dhigto ilmuhu salaadaha iyo khayrka inuu iska yimaado oo soo xaadiro. Tarbiyadaas waa inay la timaada. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wa'mur ahlaka biاsalaa wastabir calayha. Ahalkaaga salaada far baa la yidhi, kuna sabr, ku didaal. Khayrkaa isaga ah waxa weeyaan ilmihii markay salaadiiba gaaraan oo tawxiidkii loo laqinay ayagoo yaryar oo ay ku barbaareen, salaadiina la baray oo uu gaaray, in salaadda uu daa'imo oo u joogteeyo. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, 7 sano markay gaaraan salaadda bara.
Tahaaradii waa inuu yaqaanaa, waxay ku buraysa waa inuu yaqaanaa, waxay ku ansaxaysa yaqaanaa, salaaddu intay cadadaadka ragcaadkeedu tahay arkaanteedii garanayaa. Waa inuu yahay qof salaadiisu ay dhammaystiran tahay. 7 sanuu jira. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 siniin. 7 sano markii 10 sano ay gaaraanna ku garaaca. 10 sanuu gaaray, hadduusan tukanin waa lagu karbaashaya. Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadal aad u qiimo badan ayuu yidhi. Hadalkaasi waxa weeyaan, wuxuu yidhi: waman kaana cindahu sagiirun aw mamluuk aw yatiim falam ya'murhu bisalaa. Qofkii gurigiisa uu ku nool yahay agoon yar ama addoon ama waxa weeye cunug yaroo asagu dhalay ama qaraabadiisa gurigiisa mas'uuliyaddiisa uu hayo oo salaadda uusan farahayn waalidkaasi, qofka mas'uulka ka ah salaadda uunan farahayn, fainahu yucaaqabu alkabiir wayucazaru tacziiran baliiqa liannahu casa Allah warasuulah. Ninkaa weyn oo mas'uulkaa waa la ciqaabaya, waana la tacziiraya. Tacziir iyo karbaash xeel dheer ayaa la karbaashaya, maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisa waa caasi. U fiirso, guriga aad mas'uulka ka tahay laga bilaabo maanta, weydii ilmaha 10 sano gaaray ma kuu tukadaan? Ama adigu dhal ama ha dhali, mas'uul ma ka tahay? Ma tukadaan mase ma tukadaan? Haddaynan tukanin oo sidaa aa ku fiirsatid, waxa weeyaan sharciga Islaamka maxkamad in lagu saaro oo lagu soo taago oo lagu tacsiiro, tacsiir xeel dheer ayaa mutaysatay. Allihi rasuul baa caasiis. Yaa la amraya, lala hadlaya? Amarkaani waxa weeyaan adaa lagula hadlaya inaad mas'uul ka tahay gurigaaga iyo dadka jooga, salaada waa inay tukadaan. Waad ku ogaata tarbiyada tacliimta koowaada. Qofka dayaca wuxuu dayacay wax la dayaca wixii ugu darnaa. Wuxuu yidhi alimaam Ibnu Alqayim: faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuh. Qofkii ka ihmaaliya cunugiisa wixii anfici lahaa inuu baro, wa tarakahu sudan, iskana sii daaya asagoo xarig furan, faraha ka qaada, saa iskaga daaya, faqad asaa'a gaayata alisaa'a. Xumayn ilma la xumeeyo, wix ilma lagu xumeeyo wixii ugu xumaa buu ku xumeeyey. Qof la xumeeyo xumaan loo geysta midii ugu weynayd buu aabbahaas ilmihiisa u geystay. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnulqayim: wa akharu alawlaad, awlaadda aynu arkaynoo fasaaday badankooda, inamaa jaa'a fasaaduhu min qibali alaabaa, fasaadkaasi wuxuu ka yimid dhinaca aabbayaalka, wa tarki tacliimihim faraa'id addiini wasunan, ihmaalintay ihmaaliyeen iyo barid la'aantii aysan diinta Ilaahay barinin ayaa fasaadku halkaasu ka yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: faadaacuuhum sigaara, ilmahoodii waxay dayaceen oo lumiyeen ayagoo yaryar, falam yantaficuu bianfusihim, naftoodii maynan anficin ilmahaas, walam yanfacuu aabbaa'ahum kibaara, aabbayaalkoodna ma aynan anficin markay weynaadeen. Soo ma jeed? Asagiina waa dayacmay oo naftiisii ma anficin, waalidkiisna ma anficin markii uu weynaaday. Naftiisana wax uguma yaal, waalidkiisna wax uguma yaal. Maxaa yeelay aas-aaskii hore ayaa laga soo qalday. Meeluu ku dambeeyo meeluu aadaan la weydiin, tacliim iyo khayr baan la barin, war baan laga haynin, saas u dayacmay. Qodobka afraad oo muhimkaah waxa weeyaan ilmaha waxyaalaha sharciga Ilaahay uusan oggolayn in laga ilaaliyo oo laga dheereeyo, oo waxyaalaha munkaraadka nacaybkooda qalbigooda lagu tallaalo, qalbigooda in ilmaha lagu tallaalo munkarka inuu naco, oo munkarka xun iyo waxa xun oo dhan ilmaha loo kharaareeyo, oo khatarta uu leeyahay looga sheekeeyo, oo uu qalbigiisa ka naca munkaraadka. Tarbiyadaasna waxaad ogaanaysaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, wiilkuu awowaha u ahaa oo gabadhiisu ay dhashay, Alxasan ibnu Caliy, isagoo yar oo saqiir ah oo waxba aan kala sooci karin ayuu xabad timira intuu qaato, timirtii sadaqada ahayd ka mid ah ayuu afka ku ritay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa canaantay, wuxuu ku bilaabaa kakh kakh, macnaheedu waxay la mid tahay uf uf adoo yidhi ilmaha yarka oo kale. Waa kelimad waxaa loo xumaynayo weeye. Intaa markuu yidhi, wuxuu kaloo riwaayadda kale nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: irmi bihaa, War tuur, waxaa afka gashatay tuur. Mar saddexaad, alqihaa yaa bunaya, alqihaa yaa bunaya, wiilkaygiiyow tuur, tuur, tuur. Waa ka tuuray. Markii uu tuuray ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: amaa shacarta, fii lafdin aakhar amaa calimta, miyaadan dareemin oo aadan ogeyn annaa laa na'kulu sadaqa, sadaqada inaanan cunin, Nebi Moxamed iyo aalkiisa sadaqada in laga xarimay miyaadan ogeyn? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen cunugan khitaabka nebigu u jeediyey ma fahmahayo, waa ilmo dhalla. Macnaheedu macnaha weyn oo uu xambaarsan yahay waxa weeye dareen la dareensiinahayo tarbiyadan, qof kasta oo khitaabkan fahmi kara inuu ilmihiisa sidaa ula khitaabo ugu tarbiyayo, iyo markuu weynaado asagoon waxba dareemahayn inuu fahmo khitaabkii nebigu ku yidhi asagoo saqiir ah macnihiisu siduu u weynaa iyo qiimaha uu lahaa. Nebigu waa ka mamnuuca sal ly slam. Maxaad ka qaadanaysaa, ka fahmaysaa? Ilmahaagu hadday been sheegayaan, beenta ha ku fiirsan. Hadday dariska tuuriyaynayaan, waa shay munkara, ha ku fiirsan. Hadday ilmo kale caayayaan, cayda ha ku fiirsan. Hadday tuugo samaynayaan, waxadayaan, ha ku fiirsan. Gabadhu hadday yar tahay oo xijaab aysan qaadanahayn ee cawradeeda bannaynaysa yaraan daraan iyadoo yar oo saqiir ah, ha ku fiirsan. Wax alla waxa dembigaa oo dhan ha isdhihin ilmuhu waa saqiir, waxba ma garto, kalifaad ma saarna, dembiga loo qori mahayo. Adaa laguu qorahaya, adaa laguu qorahaya. Waayo tarbiyada adaa lagaa raba inaad tarbiyeysid. Bal Nabiyullaahi Moxamed fiiri sala Allahu aleyh wasalam, ilmaha saqiirka ah oo intaa yarta ah waxba aan kala sooci karin miyaa loo qorahaya xabad timir oo sadaqaa u cuno? Tarbiyada weyn macnaha ay leedahay ayaa xadiidkuna tusaya. Waa in ilmaha lagu tarbiyeeyaa xumaanta xumaanta ay tahay, waxa xun oo dhan waa lagu tarbiyeeya oo akhlaaqda xun oo dhan la baraa oo la yidhaahdaa waxaasi waa sidaas, waa xun yihiin, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Dhaqanka waa ina lagu tarbiyeeyaa, uu fahmaa waxaan inay yihiin wax xun, waa inuu fahmaa. Arrinka kale oo muhimka waxa weeye oo khuduwaadka tarbiyada ka mid ah alqudwatu alxasana, dayashada wanaagsan. Ilmuhu inay kaa arkaan, waxay arkaan bay fiirsanahayaan. Wiil yariis ah oo yar ayaa aabbihiis wuxuu ka arkayaa siduu u labisan yahay, siduu wax u xidhanahayo. Tabtiiba wax arkaysa isagoo aan loo dirin intuu maradii yarta ay soo qaato inuu sidii u xidhanahayo, tabtiibu u xidhanahayo. Nin baa aabbihiis wuxuu lahaa, wuxuu yidhi waxaan lahaa bidaar baan lahaa buu yidhi, tinta qayb baa maqan, qaybta hore oo dhan. Meeshii baa la geeyey cunug yaroo 5 sano jira oo u dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi may, aniga sida aabbahay in laygu xidhaan rabaa, soo jeed, aniga sida aabbahay in laygu xidhaan rabaa, qaybtan hore in laga baabi'iyaan rabaa tinta oo laga daayo. Ma fahmaayo waxaan inay tahay jiro qofkaan waxa weeyaan tintiisu inay amar Ilaahay u biday oo aysan saa u joogi maya. Wuxuu u fahmayaa inuu aabba soo xirto, u soo xirtay, qaybtaanna uu baneeyey, qaybtaanna uu daystay. Intaasuu ka fahmaya. Alqudwatu alxasana yaa laga rabaa? Alqudwatu alxasana hooyada, aabbaha, macallimiinta madaarista dhiga ama iskuullada ama jaamacaadka ama kuwa qur'aanka, dhammaantood waa mas'uuliyad culus arrinta iyada ah. Waa inaan qowlka iyo ficilku iskhilaafin. Waxa aabbuhu sheegayo iyo ficilka uu samaynayo waa inay iswaafaqsan yihiin. Hadduu aabba leeyahay been ha sheegin, asagu been sheegayo. Hadduu asagu waxadahayo, hadduu leeyahay sigaarkii jaadka ha cunin, asagu cabayo cunayo. Hadduu leeyahay baxa salaada aada, asagu salaada aadahayn. Maxaad u malaynaysaa marka? Ma soconayso. Waana midda Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaynan odhan maxaad u leedihiin waxaynan samaynahay? Waa khatar. Nabiyullaahi Shucayb muxuu qoomkiisa ku yidhi? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Ma doonayo inaan idiin daba maro wixii aan idinka reebay anugu. Intaan shay idinka reebo munkar ah inaan anugu idiin daba maro ma aan doonayo, ee sida aan idinkaga reebay baa anugu nooga harahaya. Waa inay aabbayaalka iyo mucallimiinta iyo madaarista dadka mas'uulka ka ah ay ku arkaan tarabiye iyo akhlaaq wanaagsan, waa inay ka arkaan. Weliba waxaan leeyahay ilmaba gacanta inooguma jiraan. Ilmuhu waxay gacanta ugu jiraan laba qolo: iskuullada iyo jaamacadaha subaxdii ay u kal lahaan, oo subxiga markii la tukado hooyaduna waxay ku filan tahay inay canjeerada u diyaariso, aabbuhuna waxa weeya suuqa inuuga soo shaqeeyu ku filan yahay. Subaxdiibuu baxahayaa, casirkii ama 7 saac 8 saac buu guriga ku soo dhacaya isagoo daalan, Boorso dhabarka ku sitoo daalan, qadadii oo diyaarsan buu cunahayaa, galabtiina waxaa la yidhaahdaa banooniga iyo meelaha lagu soo ciyaaruu aadaa. Qoladaas gacanta ugu jiraa subaxdii o dhan iyaga ka faa'idaysta. Qolo kalaa u soo baxday galabtii iyo habeenkii ilmaha. Waa qolada waxa weeyaan u furtay meelaha cayaaraha, shaneemooyinka, ma taqaannaa internetka, waxyaalaha moobeelladii, waxaas buu ku mashquul yahay. Adiga marka maba is arkaysaan baba, u fiirso, inaad is aragtaan baaba yarba, inaad kulantaan baaba yar. Qoladan marka mas'uuliyadda ugu culus ay saarantahay waxa weeye qoladii iskuullada subaxdii oo dhan iyo maalinkii oo dhan hayay, oo ilmaha badankooda wakhtigooda qaatay, oo masaajidka maanta laga yaabo rag badan inay ka joogaan. Wax badan bay noo badbaadin karaan hadday Ilahay dartii noola shaqeeyaan. Wax badan ayay noo badbaadin karaan, mujtamacana wax badan bay ka bedeli karaan hadday u yeeshaan karti inay maalinkiiba hal kelimo oo khayr ah, hal kelimo oo 2 daqiiqa soconaysa, hadday iskuullada ka sheegaan oo jaamacadaha ka sheegaan oo fasaadka magaalada ka jira uga sheekeeyaan oo xadiid nebi u sheegaan. Intaas hadday maalinkii 1 daqiiqa ay 2 daqiiqa ay siiyaan, wax badan oo badan oo badan bay noo badbaadi karaan. Hadday ciyaalka jeegada soo xiiranayo iskuulka ku dhiganaya iyagoo jeega soo xiirtay ay yidhaahdaan iskuulkan lagama ogolo cunug jeega xiiran, khalaas, digniin 3 beri baa haysataan, cunug jeega xiiran iskuulka lagama ogola, cunug wata surweel jeexjeexanna lagama ogola, cunug wata dabagaab watana lagama ogola, maba laga ogola. Intaa hadday yidhaahdaan keli ah oo go'aanka ay soo ragaan, wax yar waxaa laga yaabaa 10,000 oo arday oo iskuulle u dareeraysa kulligood hal mar inay tintooda caadi ka dhigaan. Amarka ay bixiyaan keliya baa ku filan. Iskuul baan garanayaa, ardadu markay soo gelaysa nin baa kontaroola oo u taagan, cunugii surweelkiisu anqowyada dhaafay xaggu u leexiya, cunuga tintiisu aysan sinaynna xaggu u leexiya, cunuga dabaqaab qaba xaggu u leexinayo, cunuga cidyaha aan iska gurinna xaggu u leexinayo. Iskuulkaas waan garanaya, dugsi saru ahaa. Xadiidka nabigaa loo sheegaya, tarbiyadii akhlaaqda wanaagsan baa loo sheegaya, amarna waa la siinaya. Markaasuu wuxuu noqday iskuulladii dhammaa iskuulka ka dhex muuqda oo qima iyo sharaf meesha ugu sarraysa gaaray buu noqday. Maamulkii ayaa markii dambe meeshii ka baxay, maamul kalaa yimid, meeshii hore ayuu ku laabtay. Markuu 10, 7 sano, 8 sano sidaa u socdo u fiicnaa ayaa maamulkii meesha ka baxay, maamul kalaa yimid, waxba looma aabba yeelin, iskuulkii waa isku dhex yaacay. Nin waxaan arkay gabar uu dhalay oo iskuulka hal sano oga dhiman yahay, hal sana oga dhiman oo iskuulkaa dhiganaysay buu ka joojiyey, khalaas. Markaasaa waxaan ku yidhi maxaa uga joojisay? Hal sanaabaa uga dhimane. Markaasuu wuxuu iskuulku iskuulkii ma ahan, dhismuhu dhismihii waaya, laakiin dadku dadkii ma ahan. Waa xaqiiqo, dadku dadkii ma ahan oo dhaqankii waa bedeleen. Culumay ahaayeen kuwii hore, dad dadka u naxahayo damiirle bay ahaayeen, dad bulshada inay wax ka bedelaan doonaya bay ahaayeen, laakiin dadka hadda joogaay waa murtasiqa, calooshi u shaqaystayaal weeyaan. Maxaa iga galay aniga? 400 baan qaataa ama 300 baan qaataa ama 500 baan qaataa, maadada heblaada dhigaan baan dhigaa, maanoo physics chemistry dhigaa ayaan ma taqaannaa leeyahay maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Maxaa iga quseeya? Soo jeedi shaqayda maba he, macalinka tarbiyada shiikhay u taallaa. Ha, yaa kugu yidhi diinkan wuxuu u yaallaa hebel iyo hebel buu u yaallaa, aduu shaqo kuma yaa kugu yidhi? Muslim miyaadan ahayn? Waxa baaba'ayo fasaadaya abnaa'u lmuslimiin soo maa? Soo dalkaagii iyo dalkaagii maaha? Hadday fiicnaadaan wanaaggoodii iyo salaaxoodu, soo dalka iyo diintu kuugu dhismi mayso? Soo deegaanku kuugu islaaxi mahayo? Mas'uuliyaddaas in la dareemaa laga doonayaa macallimiinta. Ragga jaamacadaha dhibaatada ugu badan oo naga haysataa waxa weeyaan alikhtilaat, gabdho iyo wiilal inay isdhex dhigaan oo isku daraan oo aysan xataa tawciyo yar ayna u samaynin khatarta arrintaa leedahay, inaysan uga sheekayn, aysan u sheegin. Waa naadir qolo u sheegtaa. Kuwa ugu fiican waa kuwa yidhaahda maaddo diiniyaha waxaa dhiga Shiikh hebel, wadaad baa dhiga oo jaamaca heble ka soo baxay, asagaasaa xoogaa marmar tawjiihiyo. Kuwa yidhaahda wey fasalladii waa isku daran yihiin, waa isdhex fadhiyaan, barxaddii waxa weeyaan shaahii bay isla cabbahayaan, cunnadii bay isla cunahayaan. Markay isla soo baxaan shan shan iyo afar afar bay u wada socdaan. Dariiqa inta ka soo bilaabaan buuq iyo hadal iyo iskuulka wixii laga yidhi ayagoo saa u wada qoslahayo Oo waxa weeye xanjo wada dhuuqaya, afka jalaato ku wada haysta bay gabdho iyo wiil saa u soco u yaacaya. Jaamacadahaasi maxay soo saarayaan? Maxay dal iyo dad ka bedeli karayaan? Waxa weeyaan khatar waxaa ah kuwa sidaasi abnaada ay tarabiyeynahayaan iyo ilmihii intay gaaladu rartay Yurub ay geysay oo dhaqankii iyo luqaddii iyo wax walba laga zuuliyey, markay isku soo laabtaan maxay iska dhalahayaan? Marka dadka noocaasi kuwaasi markay yimaadaan, kuwaana sida tahay wax u tarabiyeynahayaan, maxay iska dhalahayaan, isku keenahayaan? Marka waa fasaad khatar ah, walaalayaal, oo aad iyo aad khatar u ah. Ragga jaamacadaha waxaan leeyahay, Ilaahay waxa uga baqdaa waxa aad qaadanaysaan oo kasbanaysaan, Ilaahay uga cabsada. Waxa aad haysaani waa gabdho iyo wiilal dhallinyaro ah oo shahwadoodu 100% ay marayso. Ha isku darinin, talooyin fiican mar walba siiya, wacdiga iyo waanada ku badiya. Waad awoodaan dhaqaalaha aad kaydinaysaan oo aruurinaysaan 10 diinta ka hadasha oo culummo ah intaad mushaar u qorataan inaad keentaan oo ay asbuuc kasta intaas oo muxaadaro ka jeediyaan. Waad awoodaan, ha uga bakaylinina diinka, dhaqaalaha uga bakaylinina. Sida aad u dooranaysaan ragga maadiga ku fiican, sidaa u soo kala xulanaysaan rag ahlu cilmiyahoo dhooban oo farihii ka batay soo xusha, joogto noogu imaada dheh, duruus cilmiya meeshiina ku badiya. Muslimiintuna waa idin ducaynayaan, waalidiintii dhalayna waa idin ducaynayaan, dalkuna waa idin ducaynayaan. Macnaha aad leedihiin iyo qiimaha aad leedihiinna markaasaa la dareemaya oo la isku sheegaya. Hadda waxaa la yidhahdaa jaamacadihii farahay ka bateen, maxayse kugu taalla? Wax tayaa male, wax qiimaa male. Waa sax, wax tayaa wax qiimaa midna mala la dhihi karaa inaysan lahayn. Maxaa ku tusinahaya? Jaamacadda ay ka soo baxeen 20 arday ama 100 arday oo kulligood akhlaaqdoodii faashil ay tahay, ma wax qiimo laha? Wax qiimo la maa. Iskuullada sare ayaguna waa la mid. Gebagabada jaamacadaha iyo iskuullada sare marka ay marayaan, waxa weeyaan waa meesha ugu khatarsan oo la rabo in la dareemo. Insha Allahu khudbooyinka kale aan dhammaystiri doonaa.